Maahir Official kusoo dhowow magaalada qalamiga iyo wax soo saarka ee Lafaciise.
Sawr haddii la bilaabo salligii nabigeeniyo soddonkeenna qur-aanka safka meeshani joogo salaam baa u horraysee bal salaamu calaykum.
Salligii nabigeeniyo soddonkeenna qur-aanka safka meesha Waan salaamnay, waan salaamnay.
Waxaa weeye halkan aan joogno magaalada tan Lafaciisa la yidhahdaa.
Lafaciise.
Ilaa laga soo bilaabo in 1956kii ayaa magaaladan la dhisay.
Soo ma Qalabkan hoo qabo horta.
Hay, qalabkan ma maxay? Waa maxay?
Tani qabo.
Hay.
Asxaabba xagan kaa daawanaysa.
46 sanaan jooga, arday baan ka ahaa dowladdii Dergiga Mangista Hailemariam, waxbaan ka baran jiray.
Bay ku gadeen. Magaradaad garbah saarateen gaariye, magaradaad garbah saarateen gaariye.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, aad iyo aad baan ii salaamay. Waxaan niga soo salaamayaa saaka magaalada Lafaciise ee ismaamulka Lafaciise ayaan maanta niga soo salaamayaa. Reer Lafaciisena aad iyo aad baan xaggan uga salaamayaa. Waxaa weeye saaxiibayaal, magaaladan ayaan maanta muuqaal ka diyaarin doonaa oo waxa weeye shalay baan imiday oo markaasi ka jirtay xaflad ismaamul. Xafladdii dib baan uga soo dhacay oo umaanan soo gaarin, laakiinse waxaan jeclaystay magaaladan inaan taariikhdeeda iyo quruxdeedaba nii duubo labadaba. Muuqaal YouTube ah ayaan duubi doonaa maanta oo waxa weeye saaxiibayaal, muuqaalkeenana maanta waxaan kaga hadli doonaa magaalada taariikhdeeda. Waxaan qaban doonaa culimada ama oqoyda magaalada ku nool ayaan markaasi qaban doonaa oo iyagu markaasi aan ka duuban doonaa muuqaalo aad iyo aad u qurux badan. Oo waxa weeye saaxiibayaal, magaalada oogadeeduna aad iyo aad bay u qabowdahay oo magaalo aad u qabow oo koorkii aan xalay xidhay ayaan ku taaganahay. Oo waxa weeye magaaladu aad iyo aad bay u qabowdahay. Waxa weeye saaxiibayaal, had saacaddu gorsheegta waxa weeye 7:20. Dana cadceed saas u soo jeedaa, dhaxantuna saasay u socotaa. Markaa ma garanayo ma keligii baa dhaxmoonaya mise magaalada waa layla dhaxmoonaya, aniga ma fahmi waaye. Markaa saaxiibayaal, la socod wanaagsan muuqaalka insha Allah. Waa ino iyo xagga dambe. Hadda channelka soo gashana insha Allah subscribe noo saar, like iyo share intaba. Aad iyo aad baan ii salaamay saaxiibayaal.
Magaradaad garbah saarateen gaariye, magaradaad garbah saarateen gaariye.
Saaxiibayaal, magaaladani waxaa kula yaabay baa waxa weeye magaalo horeyna loo soo toosayo, horeyna loo seexanayo. Oo xalay 7dii fiidnimo ayaa laga baxay suuqa. Waan yaabanahay magaaladan igu soo orod maaha. Markaa saaxiibayaal, waa magaalo aad iyo aad u horumartay. Waxa weeye hadaa marba hore loo seexanayo way fiicanta. Marka horey ha loo seexdan leeyahay, horeyna ha loo soo kaco si Ilaahay wax nii siiyo dee yaa. Saaxiibayaal, halkan aan hadda dhex marayo waa suuqii ugu weynaa. Waxa weeye suuqan haddeer baa lasoo galayaa, saacadduna waa 8dii oo biira. Areen adeer, xilliganaa suuqa lasoo galaa? Yaa, xilliganaa suuqa lasoo galayaa. Waxa weeye saaxiibayaal, waa suuq ay u camiran tahay, waa u fadhidaa, waa u fadhidaa. Og salaam. Waxa weeye dad iska wanaagsan ee magaalada. Hore ku salaam saax iyo war okay ma magaalada xilligan lasoo galaa? Yaa, subaxa hore. Waxa weeye magaaladan xilliganaa saaxiibayaal lasoo galaa oo suuqan ubaa jira talo. Meel baad ugu aragtay? Kaalay ii warar, kaalay, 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 soo tegi ii warar iyo war. Waxaan ku weydiiyey, magaaladan waa xay xilliga lasoo galaya, xilliga laga hooyanayay?
Xilligan xilli soo xoraaba nimna hadeer.
Wallah.
Wallahi.
Subax horaa?
Haa.
Hadeer waad meelaha 8dii wey, laakiin
8dii waa saaka waan habsaanay.
Saasaad habsaantay. Sidaa lasoo galaa?
Ilaa 7dii barka.
Ilaa 7dii barka.
Haa.
Xildhibaan laga baxaa?
Ilaa 9. Ilaa 9.
Waa sidii caadigii, laakiin xalay tolo waxaa laga baxay meelahaas 7dii, waan yaababa.
Xalay dee shalay bay buuqiska saasaa loo rabaa.
Buuqii wixii baa jiray.
Haa.
Hay, bal ka waran magaaladan shaqadeeda iyo soo howlahaygu ma kala socdaan?
Hawlahaygu way iska fiican, shaqadeedna way iska kala socotaa.
Haye.
Ma garatay?
Haye.
Markaa saas wey saa.
Magaaladan maxaad warad ka haysaa? Magaaladan maxay ku caan tahay? Maxaan inaad ka duubi karnaa iyaga lafa dadkan dad xagan dad baa inaga daawanaya moogta.
Magaalada wax
Dadkan maxay noo gudbinaa maanta?
Waxaa u gudbinaysaa dadkan magaalada wax soo saarka la yidhaha, garanaysaa, wax kastay soo saaraysa, qamadigi wakaa, ganacsatada ku nool, wax kasta ku nool, ma garata?
Waxa ugu badan ee magaaladan ka soo baxay muxuu yahay marka?
Waxa ugu badan ka soo baxa waa qamadigi waxaas.
Qamadiga iyo waxa.
Haa.
War ii war, ii warnaadna, ii war. Ninkaa maxaa ma war dhaantaa?
Ma hadli kara weligiis.
Aan hadal iyo Ka waran magaalada shaqadeeda, ka waran magaalada shaqadeeda, ka waran?
Anu ma dhaawaniga. Waa iska fiican tahay.
Soo ma wacna?
Way wacan tahay.
Haye, maxaa kaloo haysaa?
Wallah iska fiicannahay.
Ya. Igaas kaamirada oo ka war daar. Wey saaxiib, aad baad u mahadsan. Adeer, waan ku salaamay.
Adna waan kaga qaadna.
Khayru soo ma?
Hay, qalabkan ma maxay?
Qalabkan hoo qabo horta.
Waa maxay?
Tani qabo.
Hay.
Asxaabba xaggan kaa daawanaysa kowdhe. Asxaabta waxaad Lafaciisa maanta ku sugannahay. Lafaciisa maxaan ka duubnaa?
Lafaciisaan ka duunaa.
Ha.
بسم الله الرحمن الرحيم، ياسين والقرآن الحكيم، إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم، تنزيل العزيز الرحيم، لا تنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون، لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون، جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي الأغلال فهم مقمحون، وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون. Waa intii 40-kan waagay rasuulka aqalka rasuulka isku meeriyeen ee 40 seefood la soo seefeeyey, habeenkii Yaasiin ees Yaasiinku soo degey ee camuudda dhakada kaga wada shubay 40-kii ninba habeenkaasuu soo degey.
Habeenkaas soo tegey. Haye, haddaba taas waa gaare.
Halkaan ku joojina waa loogu joojay, dhakadu dee camuud kaga wada shubay iyagoo sidaa wada gamacsan.
Haye, taas waa gaare. Lafa Ciise waxaan ku weydiinaya, Lafa Ciise maxay caan ku tahay?
Waxay caan ku tahay maaliyad iyo dadnimo iyo dal.
iyo dadnimo Iyo dal.
Saddexdaasay ku tahay iyay dad ku tahay. Ma ahin ka yidhaahda ila soo socodsii.
Ila soo socodsii.
Haa, maaliyad, dadnimo, waddan. Haye.
Intaanba waa kaanigaas baa iga yaabiyeen. Gebigeygu waa la quraan saar maanta, waa quraan saaranaya gebigeygu. Arwaan salaam sax soo khayr soo ma maasha Allah. Aad iyo aad suuqa ka bixi doonaa insha Allah. Insha Allah qof weyn oon taariikhda ka wareysanaan duubi doonaa. Suuqan aan dhex soconaa waa suuqa ugu weyn magaalada Lafaciisa, saaxiibayaal. Waxa weeye saan soo galay suuqan uma soo galay. Insha Allah bal namarsha waan ka soo yar bunaynaynaa, kadib baan muuqaal duubi karaynaa. Yaa insha Allah hadeer mar dhoweytana waa la quraan saarayo. Oka, asalaamu calaykum adeer. Khayr, maasha Allah. Dadka xag magaalada waxaa ku nool, saaxiibayaal, waa dad aad iyo aad u wanaagsan, wallaahi billaah. Kaamirada xitaa kama baqayaan badankooda. Markii hore waxaan moodayay inay kaamirada ka baqayaan, laakiin kaamira kama baqayaanba. Ha wakaase insha Allah saaxiibayaal, bal muuqaalka la socod wanaagsan. Bartamaha suuqan maraynaayo, waxa weeye xageer baan kasoo bunaynaa, qof mas-uulo noo warramana insha Allah bal markaasaynu heli doonaa. Soo dhowow, waan ku salaamayaa kowdhe. Shalay waxaad ahayd ninkii nashiday saas noo taagay baad ahayd moogti. Markaa soo dhowow asxaabteydan, maxaad u haysaa? Waxaan u baahannahay hidiyo dhaqankii, heesihii hidiyo dhaqanka inaad iyar noogu turto, inaad iyar noogu turto.
Barbaareeyo annagaa reebi ogeyrideeye oo weyka oo haddana weyka.
Wakaaye wakaa.
Sawd kaleetina waaya, sawd haddii la bilaabo salligii nabigeeniyo soddonkeenna qur-aanka safka meeshani joogo salaam baa u horraysee, bal salaamu calaykum.
Xilligii nabigeeniyo sodonkeena qur-aanka afka meesha Waan salaamnay, waan salaamnay. Haye haye.
Sawd kaleetina waayo maanta waa Beder weyno.
Maanta waa Beder weyne.
waa Bishaariya khayre.
Waa bishaariyo khayr.
Barbaarta ay maqlaysaa.
Barbaarta ay maqlaysaa.
Barida sowma ad sheegan.
Soo ma sheegin. Haye.
Sawd kaleetina waayo Samaroonka sinmaye saaxilkii ka dhex boodaye Sadqadii isku geystaya.
Sawd kaleetina waayo. Ergeyga dhex booday. Sadqadii isku geysay.
Saaka inoogu horrayse.
Saakay noogu horeysa.
Bal salaamu calaykum.
Salaamu calaykum. Haye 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 haye. Igu maalay.
Sawd kaleetina waayo muddadiiyo maalintaan sugayey walaalkola kaa maqnaan maaye, bariidiyo nabad ma sheegteen.
Bariidiyo nabad ma sheegtaan ma la
Haddana wuu yeedhayo, wuxuu yidhi dee Afrika waa la daydayo.
Afrika waa la diiday.
Afrika waa la daydayo, dee Etoobiya la doorbidayo.
Maalinlay.
Haddana madaxdana waa la daydayo, dee walaal Abiyaa la doorbidayo.
Maxaad ku darsanaysaa adigu? Maxaad ku darsanaysaa?
Waan ku darsanaya.
Haye.
Horta ugaadide.
Sigsigay, ukaadi, ukaadi, isaga hadle.
Horta kilalkana waa la daydayayoo, dee degmada Jigjigaa la doorbidayo, dee halkana waa la daydayayoo, dee Kawsarra Samaroon baa la doorbidayo.
Maroon baa la doorbidayo.
Dee walaal noosa yar biirsha.
Maalay, adiga maxaad ku darsanaysaa? Haye.
Anugu waan ku hambalyeynayaa.
Ha, codka kor u qaad.
Waxaan ku hambalyeynayaa in meel kastaba la iskaga yimid oo bari iyo galbeedba la iskaga yimid Kawsarka Lafaciise. Wax kale melihi.
Wax kale malihi.
Wixii oo dhalinyara iyo bixina waan haynaa.
Muuqaalkana hala daawado dhaha.
Muuqaalkana hala daawado.
Haa, Lafa Ciisana hal cirkaa la geeyo.
Lafaciisana cirkaa la geeyo.
Insha Allah.
Halana lanoo biiriyaan leenahay Kawsarka ama wixii kale dowladdu noo hayso. Iyadana taqaana ha noogu darto.
Hala biiriyo.
Muuqaalka inamada yaryar ee shabaabta ee soo korayna hawada ha loo qaado.
Hawada ha loo qaado. Oo aad iyo aad ba saaxib yaa liigu maalay. Waana nashiday, waana nashiday odaygaas insha Allah. Soo dhawow. Haye, soo dhe. Soo dhaweynaya marka koowaad. Xagga nidha naga dhaxaynaya kane codkeena. Adna codkaygu qaada, adna codkayga. Marka waxa weeye waxaan duubaynay magaalada quruxdeeda iyo taariikhdeeda. Bal maxaad Lafa Ciise wax taariikh ka haysaa?
Lafa Ciise waxaan ka hayaa. Lafa Ciise ninkii u horreeyey ee dhagax dhigay ee dhisay Cabdi Xasan baa la odhan jiray.
Haye.
Yah.
Gartay.
Dabadeed way ka soo waaday.
Way ka soo waaday.
Waxay ahayd waxaa sidaa la sheegay Mawliid uu sheegay waxa weeyaan Xasan Tarantoote oo gaadhigii u horreeyey magaalada ninkii keenay ee halkaa mariyey.
Gaadhigii u horreeyey magaalada. Halkaa mariyey.
Waddada halkaa bay ka bixi jirtay galbeed.
Gartay. Mayana taariikhda magaalada rabaa.
Waxa weeyaan way soo socotay. Bergigii markaan soo gaadhno degmay ahayd halkan.
Degme.
Degmadii laga xukumayay Awbarre ahayd oo dhan. Oo dabeed markii au bashay ee au yimiday isbeddelkii yimiday waxa laga dhigay degmadii waxa loo raray Awbarre.
Awbarraa loo
Halkan waxaa lagu soo celiyey Qabale.
Qabale baa lagu soo.
Haa. Iminka waxaan aad ugu rajo weyn oo sugaynaa in magaalada gobol laga dhigaa sugaynaa.
Hadda shalay toole maxay ahayd maamul?
Shalay ismaamul baa loo magacaabay. Iminkana waxaan sugaynaa gobol in laga dhigo.
Gobol in laga dhigo.
Haa.
Oo noqonay saasay ku noqotay.
Saasaan ku sugaynaa.
Saasay noqonaysaa.
Yaa.
Saasay noqonaysaa.
Waxa weeyaan waxaan doonaynaa galbeedka Jigjiga, galbeed ama waqooyi galbeedka Jigjiga in gobol laga dhigo oo loo magacaabo ayaan ka sugaynaa.
Aad iyo aad ugu mahadsantahay, waan salaamaya.
Magaaladu xaggaa gaawo ha gaadho, xaggaa gaawo ha gaadho, Xaggaa balliga ha gaadho, Xaggaa baraadha alliyo barwaaqadii ha gaadho, Xaggaa Xaaji Aadan ha gaadho.
Gaawaha gaadho. Xaggaa balliga ha gaadho. Baraaraha iyo barwaaqadii ha gaadho. Xaaji Aadan ha gaadho.
Haa, meeshu waa Baariis.
Baariis caadiya.
Waa Baariis caadi.
Faransiis caadi.
Haa, Baariis weeyi meeshu. Magaaladu waa Baariis.
Baariis.
Jagadeedana waa adduunyo iska dhaafo, bilow doolarku ma gaadho.
Bilow dollar kugu maalay, kugu maalay. Saaxiibayaal, halkan aan bun ka yar cabi doonaa. Waxa weeye ilaa ayaan bun cabo caadi ma noqon. Kaan bun noo soo qabo. Saaxiibayaal, aad iyo aad baan ii salaamay. Waxaa garabkayga fadhiya mid ka mid ah salaadiinta la socda, Cabdilaahi Ismaaciil Dugsiye.
Oo loo yaqaan Cabdillahi Talyaani.
Oo loo yaqaano Cabdilaahi Talyaani ayaa agteeda fadhiya.
Cabdillahi Talyaani.
Markaa waxa weeye saaxiibayaal, isagaa balan ka wareysan doonaa magaalada taariikhdeeda, waxyaabaha ay caanka ku tahay, waxyaabahaas oo dhan. Waxa weeye saaxiibayaal, isagaa markaa aan ka wareysan doonaa. Adeer, soo dhowo, adoo magacaaga ku bilaabay.
Anigoo magacayga waxaa la yidhaha, bismillahi raxmaani raxiim, allahuma salli calaa Maxamed, Cabdillaahi Ismaaciil Dugsiye Warsame. Magaalada Lafaciise 46 sanaan jooga. Arday baan ka ahaa dowladdii Dergiga Mangiste Hailemariam, waxbaan ka baran jiray. Waxaa ka sokaysa 47 sano iyo 7 sanaa ka sokaysa.
Ayaa kasoo wareegtay.
Magaaladan waxaa ku beersanaa waxaa ooli jiray ciidanka guutada 78aad ee burgeyd ayay ahaan jirtay. Waxay xukumi jirtay ilaa Gobyar, ilaa Wajaale, ilaa Araab bay xukumi jirtay. Waddanka ilaa Dambal bay xukumi jirtay.
Ilaa Dambaloo dhan.
Waddankay xukumi jirtay.
Rafaciisa.
Haa. Magaalada markaa waxaa loo jiray magaalada degmay ahayd.
Degmay ahayd.
Waktigii Dergiga degmay ahayd.
Waxaa loo jiray Tafari Bari Weerara baa loo jiray, iyo Lafa Ciisa Weerara Astaraadar baa loo jiray.
Maxaa loo yaqaanaa marka?
Marka waxaa loo yaqaan magaalada ismaamulka magaalada Lafa Ciise, degmada Awbare kamid ah.
Awbare ka mid ah.
Ayay ahaan jirtay. Magaaladu waxay ku caamahayd beeraha, galleyda, xoolaha, caana dhaqatada. Aniga magaalada Lafa Ciise waxaan uga tegi lahay, habeenkii waxaa yimaadaa caano dhaya oo diiran baa yimaadaa.
Oo diiran, xalay baa cabbe, xalay baa cabbe.
Xalay, wallaahi billahi waa sax. Adaa i markhaati furay. Habeenkii haddaad casho diiran hesho, haddaad galley hesho, haddaad caano hesho, caaniya diiran baad cabaysaa.
Caaniyo diiran baad cabaysaa.
Magaalooyinka inta ay ku dheer tahay Waa intaa ay magaalooyinka kaga fiican tahay, waayo adigoo qaylaya lama helayo galaas caanoo diiran cid ku dul keenta.
Waa intaas. Cidku dulkan.
Lafa Ciisaa laga helaya.
Lafa Ciisa laga helaya.
Marka waxaasna waxay u baahan tahay.
Pointiga waan haynaa.
Bointiga waa haysaa, maasha Allah. Waxa weeyaan magaaladu aad iyo aad bay u ballaadhnayd. Magaalo waxay weyn ilaa waqtigaa bay soo jirtay. Waqti dadka aad loo xasuuqay baa jirta. Miina halkan ay ka qaraxday. Waxay ahayd dagaalkii 1974kii bay ahayd.
1974.
74kii bay ahayd, 1986dii bay ahayd, 86dii, haa, 86dii miinaa qaraxday. Nimankii dergii joogay nin laba xidilaa ku qaraxday. Dadka aad baa loo gumaaday. Marka dagaalka waxaa loogu magac daray Kala Xuurka.
Kala Xuurka. Dagaalka ayaa isla dagaalamayay.
Dadku baa leynayay.
Dadku baa la leynayay.
Shacabku baa leynayay.
Leynayay markaa.
Lix qof baa ciidankii dergiga.
Ciidankii kadib ayay ahaayeen.
Mingis Helamaan ciidankiisi.
Mingis Salaama.
Haa, ciidamadii Axmaarada ayaa leynayay.
Xamaarada. Si wanaagsan. Haye.
Toddoba qof baa ku dhimatay, dhowr iyo 50 dhaawac bay ku noqdeen. Dadku iyagoo qaawan bay suuqa yaacayeen.
Si wanaagsan.
Maasha Allah.
Magaaladan goortii la aas-aasay iyo xilligii la amba qaado la bilaabay maad garanaysa?
Waxay ahayd magaaladu nin la yidhaahdo Ciise ayaa ku shiri jiray lafta gunteeda shaab.
Shaag.
Shaab buu ku shiri jiray.
Shaag buu shidi jiray.
Makhaayad bay ahayd. Ninkii Ciise makhaayadii uu shidayey laftii Ciise halkii uu deganaa.
Xaggii uu deganaa.
Halkii uu deganaa laftii magaalada ee ninkii Ciise shaab ku shidayey inagee baa layidhi. Magaalada ninka laf Ciisa la odhan jiray. Lafta gunta hoosteedana uu yaalay.
Lafta guddiga hoosteeda.
Laftuna waxa weeye meesha taagga ah hoosteeda ayaa laf laydhaa.
Hoosteeda. Ayaa laf la yidhahdaa. Oo gubaabay.
Markaa magaaladii ninkii makhaayad markuu ka dhisay ay meeshii makhaayad noqotay. Waxaa dhacay inay meeshii ahaato meel makhaayada lagu soo hirto.
Meeshii lagu soo hirtay.
Haa, Ingiriiskii iyo Talyaanigii, oo Talyaaniguna uu xagga sare haystay, Ingiriiskuna xagga hoose haystay, boostay ku kala qaadina magaalada Lafa Ciise. Markaa maxaa la yidhi? Lafa Ciise.
Lafa Ciise.
Haa, laakiin magaca waa la bedelay. Magaaladu markii dambe waxaa yimid reer Berbera, reer Hargeysa, hawrkaa lagu kala qaadanayay.
Caruurta lagu kala qaadanaya.
Baabuurta dadku halkanay keenayeen. Gorogona xaggaa seeladii Gorogo.
Si dekadoo kale.
Seeladii Gorogo noqotay. Magaalo maahayn markaa.
Magaalo maahayn.
Aqala kama soo, waabana kama dhiso.
Waxna kama dhisnayn.
Markii dambe waaba yar baa laga dhisay.
Waaba yar.
Waaba markii laga dhisay ba haddana jiingada noqotay.
Jiingada Sidii Magaalay sidii ku noqotay.
Kadib sibay u kortay. Magaalay ku noqotay sidii.
Haddeerna waxay maraysaa ismaamul magaalada.
Ismaamul magaalay maraysaa.
Haddeerna gobol bay sii tegi.
Gobol bay sii tegi doontaa.
Saasay noqon doontaa. Soo dhow, haa.
Waan dhowahay.
Haye, degmada Lafa Ciisena waan ku dhownay annaguna.
Waan dhowahay.
Haye.
Salaan kadib waxaan leenahay alxamdulilahi rabbilcaalamiin.
Haye.
Waan ka baxnay maanta anagoo magaalada intaa la eg. Maxay ahade, waxqabadkeega iyo ballaadhkeega iyo intay la egtay baa la arkayo. Heer qabale qabale aan ahayn, maadaama oon maanta ka baxnay aw dadka yaga awlaadayadii shahaadooyinka aqalada ay ugu xiraysnaa inay shaqo helayaan marka u horeysa. Annaguna wixii qabaleedii aan ahayn aan ka baxnay. Horta aad baan maxay ahayd alxamdulilahi rabbilcaalamiin u leenahay. Intana siisee noo maqnaydna way ku mahadsan yihiin baan leenahay. Annagana dee Allaha noo barakeeyo.
Allaha nii barakeeyo.
Allaha noo barakeeyo.
Aamiin, aamiin.
Aan ku waarno, aan joogno, aan jirno dee.
Aad iyo aad. Waan salaamayna asxaabta.
Waan dhawahay hooyo.
Haye hooyo.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi. Magaaladan weyn markii hore annagu waxaanu ahayn qabalay, maanta waan ka baxno, waxaanu nahay kawsal.
Kawsal.
Kawsalka inuu Ilaahay noo barakeeyaan Ilaahay weydiisanay. Ilaahay waxaan weydiisanay dhalinyartii noo maqnayd ee waxaa kawsalkaa noo keentay cirkana gaadhsiisanay inuu Ilaahay cirka sii gaadhsiiyaan Ilaahay weydiinaynaa. Annagana inuu Ilaahay noo barakeeyo, maamulka iyo mas'uuliyadayada inuu Ilaahay noo barakeeyo waan ku faraxsannahay. Ilaahay weyne waaxidii ku barakale noo geliyaan leenahay.
Ilaahay kasoko isagoo cirka geeyey dadka cirka niisii shareeraya annagaa ka mid ah.
Waan nigana ku sheegayna adiga iyo qoladiinaa naga duubaysana hawada alle Allah ini gaadhsiiyo, ha ini barakeeyo. Ilaahay xooggiina iyo ha idinku barakeeyo codkiina dee.
Aamiin, aamiin.
Yaa.
Aad iyo aad.
Annaguna kawsaad maadaamaan ka baxnay, annaga berigii hore waxaa lanoo keeni jiray taliyayowga laba xabadood, waxba lanooma qaban jiray, ciidanku wuu yaraa. Qabalay baan tahan, qabalay maxay wax u qabataa? Annagu qabalaan ahayn. Qabalayga hadduu Ilaahay naga saaroon dawlad noqono noqonay, maxay ahayd Ismaamul magaalo aan noqonay.
Ismaamul magaalo. Annagaa dhulkayga dhisanaynaa leeyihin.
Annagaa dhulkayga dhisanayna, waanu barakaysanay.
Waa isku filannahay, waa isku filannahay.
Waan isku filannahay, alxamdulilah.
Ilaaha weyne waaxidiina wax badanna wuu naga maqan yahe. Waxaa badanna dee dowladdeedii iyo dadkeygii noo maqnaaya, dhallinyarteedii baan ka sugaynaa.
Aad iyo aad.
Waka.
Lafaciisana isku filaashay gaadhay.
Assalaamu calaykum. Lafaciisa isku filaasho gaadhay. Waan salaamaynaa.
Waan salaamaynaa.
Intaan gooriyahay gelihilyooday.